Hooyaday waa lii diiday inaad soo bato horta marka ugu horeyso.
Xoraa tahay abo, xoraa tahay.
Ee dhamaatay, ee dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaa rabaa keliya inaad codka usoo dhawaatid, cod fasiixa aa ka dhigtid, xayi iska dhigtid, macnaha maaragtay maana marba lagu weydiin, anigana muudaan kuu galaa si codka uu fiicnaado. So bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkaa ogeedeen Canadian boy oo mataqaanaa Kenya ku xayirnaay, ka badbaaday, joogo. Mali maqlaa? Dhowr mar laisku dayay kiiskeyga in la daboolo. Saa Canada u imaaday, yani dad badanaa arkay oo micnaha iribeen, yani inay af qabtaan, inay mataqaanaa fuusto kale ay riixaan, in afgembi ay igu sameeyaan, kiiskeyga dhan laga haro, kiiskeyga oo dhaco, dib dambe liisoo hadal qaadin. Dad badanaa isku dayeen, way ka shaqeeyeen, laakiin way dhici weysay. War iyo war war le taaganaa dir. Hooyaday waa lii diiday inaad soo bato horta marka ugu horeyso, waana kiiska waxa loo gudinayo oo loo rigayo mar walbo. Waa tii lalahay mataqaanaa saan waaye, ayadaa meesha ku xayiran. War iyo dhammaan hooyaday Xamar soo baxday, laakiin intaysan soo aadin kahor waa lagu dhegay. Waa lagu dhegay. Ninka odiga ahay oo aabaheyga oo adeerkeyga labaad ah waxaa lahay ilmahaada wado, laakiinse gabartan waa dhigay. Micnaha meeshii xoogaa laisku khilaafay, deriskii waxaa soo wada baxeen, ceeb darteeda laskaaga aamus. Hooyaday bay soo baxday, Xamar imaatay. Xamar intii la joogay sharciyada oo Soomaaliga mar horaa soo diri lahayn ani hooyaday iyo walaalaheyga, laakiin hooyaday Xamar waqti badanay joogtay, biil badanaa noogu mataqaanaa, biil badan iyo mataqaanaa qarash aan iga galay. Waxaasoo dhan ayaa ka dambeeyey reer Cabdisid caadiga ah. Sharciyada oo walaalaheyga waa lasoo sameeyey, kuwa walaalaheyga wax walbo waa lasoo dhameeyey, laakiin kan hooyaday sharciga Soomaaliga maray intay wadeen markii kow ay arrintan balabalaaw ay ahayd ee sharci Soomaaliya ay usoo sameeyeen. Marka waxaa taalo sharciga kale aaway, sharciga kale aaway. Marka hooyaday hadda dhow sharci soo samaysatay, waqtigii lasoo saaraa la ogaay. Marka way nagu adkaatay, waxaa lalahay 3 bilaa la sugaa. Sharciyada dadkaan ahaayaan nama siinayaan. Sharcigaas bis ah waxaa nooga baxay ugu yaraan 600 iyo $500. Waa sharci Soomaali bis, saameyn walba lacag aa u siinayna 600 iyo $500 noogu baxday. Waa lagu dhegan yahay. Keena may, keena may. Waxaa soo saarnay diyaaradaha soo saarnay, Kenya joogaan hadda. Hooyaday iyo walaalahey Kenya joogaan. Sida iula dagaalamay iyo sida mataqaanaa dagaal lii siinay iyo sida mataqaanaa laiskugu dayay kiiskeyga in micnaha lasoo afjaro, macnaha meelo kale aad aado, mataqaanaa 2-0, micnaha dhanka iga fiirinaya dhan kale ugu soo baxay. Yani Habar Gidiraa iskaaga mashquulay, Habar Gidiraa targetkeyga saartay mabaad. Marka ciyaarta 2-4 marowsaa, anaa dhibcaha wato, 2-0 u dira dadkan intay mataqaanaa ay ugu mashquulsanaayeen ciddeeda.
Saddexdii
Waxay joogaan bartaa magaceed, Kenya joogaan. Waxaa dhiman safaaraddii waa tegeen, safaaraddii waa tegeen. Ciddii muran iyo xoogaa mataqaanaa.
Sharciyada Xabiibo Cabdi waa la wacay, soo diraa lalahay. Waxay tiri hooyadee tiri ah, hooyadee waxay tiri hal xaba ani aa ku haayo ma lahan. Macnaha waxay diiday afkeeda in laga helo sharciga hoo, macnaha koob waa hayse iyo waxaasay diiday. Macnaha go-aankeeda ku adkaysatay, laakiin koo kaloo walaalkeedaa soo diray oo Faransa joogo, kaasaa noo soo diray. Marka sharciyada, baasboorada, wax walba, dukumentiyada, wax walba noola soo diray, gacanteenay ku jiraan. Laakiin safaaradda xoogaa iska kibirsano aa leh, micnaha mataqaanaa aa leh, mataqaanaa waxaa la rabaa borseso mara iyo waqtiga la marsiina iyo sharciga intoo soo baxaayo saas waa iyo bilaa la sugaa iyo 2 isbuuca la suga. Marka safaaradda xoogaa hadda dhiweyso, mataqaanaa qoorta noo gashay. Laakiin alxamdulilah, kiiskeyga wax walba Soomaali lacagta ii aruurisay oo 10,000 aheyd, wax walbo micnaha meeshee tahayaa marsiiye, wax ku dheelin maka dhaafa. Marka anigoo badaara galos maxaa waaye Kanada miya? Marka war iyo dhammaan, wallahi aad iyo aad oo faraxsanahay, farxadeedana lama koobi karo. Hooyaday Kenya joogtaa. Waa la isku dayay dhowr mar macnaha in ani barnaamijkayga macnaha caadi macnaha loo gembiyo, la xiro, fuusto walbaa loo soo riixay, wax walbaa la sameeyey. Laakiin ani waa kana kii soo taagan leeyahay social mediana shamee ka baxa markaa danteeda aa ka gaaro. Waxaa u mahad celinaa Soomaalidii caawisay, garabka buuxu i siiyey, inta mataqaana hoos iskaala xiriirno, inta mataqaana i taageerto, inta oo qofka baniaadamka maanta kalsooniyu ku socdaay. Maanta hadduu as naftirkiisa oo isku kalsoon yahay, dhiirgelin oo dareemayo, dhiirgelinta wax weyn waaye, waa wax yacni wax micnaha yacni wax walba aad ku qabsan karto. Laakiin markaadan ku kalsooneeneen waa shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Laakiin markaadan isku kalsooneen, nin wax qaban kara ma tihid, ma fahamtid? Nin wax qaban karo ma tihid markaadan isku kalsooneen. Marka Soomaalida aad iyo aad u mahad celinaa, mana hilmaami dooni. Si fiicanay ii caawiyeen, meel fiicanay ii keeneen, ma fahamtid? Marka Soomaali garabka buuxa ay siisay. Habargidir hadday timaadane jiraan dadaa isla hadalna way jiraan, dad i wanaajiyey way jiraan. Laakiinse dhibaatadii jirta waxaa ah magaciyaa hal ah. Ani magaca ma kala reebi karin. Habargidir maalintay xumaadaan way xumaadeen, qoladooda fiican maalintay wax fiican sameeyaan Habargidir way wada fiican yihiin, qoladooda xun markay wax xun sameeyaan Habargidir way wada xun yihiin. Marka magaciya hal ah, magacii micnaha ani oo liigu dhibaateey waaye, magacii ani micnaha lii adeegsado waaye. Sida dadka ay arkayeen intay social media ku jireen, Xamar iyo iskaba daab waxa ani sheegto waaye, iyo Jowhar iyo mafahant waxa ani sheegto waaye. Laakiin dadka intay arkayeen, dadka igu dhegnaayeen, dadka meel aan ka mari waayo, dadkaas ay ahayn calashaan dad oo micnaha garabkeyga ahaayeen. Marka watay.
Shaashada noo garaaca. Ninka waa hadli laaya, cod ku dhagayaa. Shaashada noo garaaca, nagu caawiye shaashada. 400 qof aad tihiin, shaashada nagu caawiye, shaashada nagu caawiye. Ileen baalka wuxuu ku shaqeeyaa shaashada wey. Shidaalka baalkan TikTok waa shaashada wey. Waxba kaa dhihi mayso, dhag dhag farta ku sii adoo fiirsanaya action. Xoogaa yar bal nafii nolol isgeli. Thank you, thank you.
Marka guulaa u dhownahay, xalaashaan guul aa u dhownahay, qarkaa u saaranahay. Wax noo dhiman quraan ee soo duulaan. Aniga hooyaday iyo ciilna way isdaayeen, hooyaday iyo ciil iyo mataqaanaa iyo gumaysi way isdeeyeen. Ani hooyaday waa xureystay, walaalahayga waa xureystay, meel oo fiican ii joogaan, wayna soo dhow yihiinoo diyaaraddaas bis aa u dhiman, mafahante? Marka Soomaali badan oo iga hartay kiiskayga markaa meesha tagay waxay ka dhigeen baashii wuu tegiye xagga, wuu tegiye maxaa xagga, wuu tegiye maxaa dhiman, wuu guuleystay, wax walba wuu heliyey. Taas qalad eed, laakiin xoogaa dadka saas ugu sameynay way ku qaldanaayeen. Ani kow bixitaan ani micnaha cid ma weydiisan inaa baxaa rabaa, cid ma weydiisan. Ani shalay waxaa dhahay haddaa dhimo rabo, haddaa dhinto hooyadii walaaleyga laga warhayo, walaalihiis u hadlaya ahay. Marka haddii ani marka meesha aa tagay waxa waaye wuu guuleystay, maxaa u har? Marka ani waxba iima taraysa bakanadi hooyaday oo mataqaanaa meeshii aa ogeed jirto oo micnaha xur ahayn oo noloshii micnaha ay ku jirto ninkii aa ogaa haddana gacanta ugu sii jirto, ani micnaha waxay ii taraysa ma lahan. Marka war iyo dhammaan Ilaah ma kasin inaad soo laabto. Ilaah wuxuu noo fududeeyey, hooyadii dhankeyga soo socotaa. Marka waa kaasa, bal hala soo duceeyo. Muhiimama muhiimama muhiimama.
Bun